Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba ay daawanaysan caalamka. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa mar labaad dagaalkii ka socda Bariga Dhexe, laakiin maantadan ka hadalmayna dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Maanta waxaan ka hadlaynaa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Xaalada nayti Xuutiyiinta waxay beegsadeen oo qarxiyeen markab oo Sacuudiyaanka leeyihiin oo meel ay aagga Badda Cas. Arrinta taalo halista badan waxa waaye markabka Sacuudiyaanka marka laga qarxiyey markaan ma xoqonin. Waa ogeedeen ayaamihii lasoo dhaafay laba markab ee Sacuudi leedahay Xuutiyiinta gantaalo ku dhufteen. Mid kamid maraakiibtaas uu qarxay, saaragtee markaa muuqaal laga soo duubay. Xuutiyiinta Sacuudiyaanka markaa ma jawaabin. Sacuudiyaanka markaa wax jawaab ma sameynin, falcelin ma sameynin, waa ka aamuseen. Dadka waxay u qaateen inay Sacuudiga rabin dagaal ama dagaal dooneynin. Laakiin xalidan Xuutiyiinta mar kale haddana ku dayeen. Xali fiidkii markab kale Sacuudi leedahay ee weerareen. Markaasi Sacuudi waxay dhahda markaan bes, intaan ka bacdi aamusmay. Sacuudi xal duqeyn weyne bilowday, waxay garaacday oo beegsatay magaalada Xudeyda. Xudeyda oo ku taala galbeedka Yemen oo Sancan u dhow, oo 226 kilomitr u jirto caasimadda Yemen, Sanca. Xudeyda xalay Sacuudiyaanka duqeyn weyne ka fuliyeen, laakiin waxay sheegeen inay beegsan dekada Xudeyda bada leedahay. Badda Xudeyda, dekada Xudeyda ma beegsanin, laakiin magaalada goobo kale oo muhiim ku yaala oo hub lagu keediyo ayay beegsadeen, si sheegeen Sacuudiyaanka. Xuutiyiinta isla markii waxay dhaheen haddii basaataa hawsha anagana waa jawaabeynaayo, Sacuudi jawaabteena sugto. Saakadan adi iska dhe sakda dhexe ilaa ay saakadan aroorti hadda fajirka muuqaal fajirka duubaya, duqeyma ka biloween koonfurta Sacuudiga. Waxay beegsadeen, si lasoo wariyey, magaalada Jayzaan. Jayzaan qarxyo waaweyn ka dhacay, xarun shidaal oo ku taalo. Sida sheegay Xuutiyiinta waxay ku guuleysteen inay gubaan, way olashay, dab weyna ka kacay. Macnaheedu waxa waaye gantaalka ama daroonka Xuuti tuuray si toos direct head ayuu ugu dhacay. Arrinta kale halista badan taalo waxa waaye waxaa lasoo wariyey inay dhawaaqii laga maqlay ama bahasha alarm la digniinta magaalada Yombuc. Yombuc waa meesha ugu siraajisan maanta Sacuudi. Asxaabi fahmi, Yombuc waa meesha keli shidaalka Sacuudi maanta laga dhoofiyo iyo wadamada Carabaha kale, Khaliijka kale oo badda Iiraan ka xirata, Mareebiyood Hormus. Miinada Yombuc, dekada Yombuc ay isticmaalaan. Haddii Xuutiyiinta gubaan Yombuc, macnaheeda shidaalka caalamkuna kor u kacaya, Sacuudigina halis weyna galay inay qar ku saarnaato fakri weyn ee la kulmi karta dil xiro miinadan ama dekadan Yombuc oo Xuutiyiinta ku guuleystaan inay qarxiyaan. Marka waa arrin halis badan. Kolba Xuutiyiin dadka caalamka tusa inay awood weyn leeyihiin oo duqeyn karaan oo beegsan karaan ahdaaf ama bartilmaameedyo oo ku yaalaan gudaha Sacuudiga. Taa waxay tusay Xuutiyiinta markaana ahayn xaalkooda sida 2015-kii. 2015-kii waa ogeen dhammaanteena markii Sacuudiyaanka duulaan weyn kusoo qaadeen iyakii wadamo kale Khaliij ah, nimanka dhahayn Xuutiyiinta. Markaa ogeedeen weerar weyn uu ahay. Weerarka marka Sacuudiyaanka waxay bixiyeen Caasifat Alxasm. Yeman dhana duqeeyeen, meelo badan kamid ciidamo lugay keeneen. Waqti dheer oo dagaalka socday, waxa natiijuu keen waaye. Markaa qoraalaha xasuusta 2015-kii mawaaqic badan Maraykan dhaheen Yeman waxay noqon doontaa le Vietnamka ee Sacuudiyaanka. Vietnam aa ogeedeen Maraykan taariikhda dheerta oo ugu dhacday. Waxa la Yeman waxay noqon doontaa le Vietnamka oo nimanka dhahay magacooda Sacuudiyaanka. Waa lagu digin, waxaa la Yeman wax ka keeni maysan, iska day. Laakiin Sacuudi waa ku adkeysatay, waxay dhahday ma waa kareyn karnaa Xuutiyiinta. Waa ogeedeen waxay dhacay, 10 sano ku dhawaada meesha joogeen, wax natiijo waa keen waayeen. Kabacdina dagaalka ika iskood uu joojiyey. Hadda marka dagaalkii haddii lagu noqonayo mar labaad, markaan Xuutiyiinta si 2015-kiina ma aha markaan awood badan ay heleen. Waxaa awood inay heleen ku caddaynaya Sacuudi meel kamid inay duqeeyaan oo oolasho oo qarxdo shidaalka Sacuudi saakadan qarxiyaan. Macnaheed awood weynay leeyihiin. Xuutiyiintana quwada la yareysan kara maaha. Arkin hawshooda sida noqoto. Kolba Sacuudiyaanka optionka ku yar, Sacuudiyaanka siriq a loo dhigay, Maraykan a loo dhigay, Yuhuudda. Waxay rabaan dagaalkan inay gasho oo ku baaba'do oo dhiiqa ku gasho oo wax layso iyadan la leeyo oo horumarkii dhanba 8-dii sana lasoo dhaaf sameynaya Maxamed bin Salmaan oo meesha lagu burburiyo. Hadda waayo Sacuudi haddii hadda Jayzaan Xuut ku guuleysta inuu gubo, maxaa diiday beri ka maalmo inuu garaaco gubo meesha Ilaahay magaceeda Jadda? Maxaa diiday inuu gubo garaaco Riyaad, magaalooyinka istaraatiijiga ganacsiga Sacuudiga yaalay? Arrinta arrin halis badan, Xuutiyiintana ku dhiiran doonaa inay sameeyaan hadduu dagaalkan sii socdo. Hadda maanta hadda muuqaalkan oo duwa fajirkii qoraale arkaa hidaaya Telegramyada iyo Twitterka ina dhawaaqii qarax laga maqlay magaalooyin waqooyi Yeman ku yaalo oo Xuutiyiinta haystaan, sida magaalada Camraan oo u dhow Sanca iyo Sanca laftirkeeda caasimadda Yeman iyo Sacda waqooyi Yeman magaalada ku taala, magaalo madaxda Xuutiyiinta Sacda. Intaas goobba dhawaaqii qarax in saakada laga maqlay, laakiin weli ma caddayn karno inuu yahay duulaan oo Sacuudi soo qaatay. Kolba waa eegaynaa wixii kasoo kordho, laakiin sida asxaabay ila muuqato Sacuudiyaanka dabin loo dhigay, dabintaasna mid ay ku dhac rabaan ay u egyihiin.
Bakistan ogaanin haddii caawin doonto Sacuudi. Bakistan timayaamada soo dhaafna afka furto dhahday Sacuudi la garaaco, la taabto yeelmaayo, wax una sameynaya haddii Sacuudi mar labaad la weeraro. Hadda waa la weeraray, maxay Sacuudi Bakistan ku jawaab doontaa? Miyay aamus doontaa mise falcelina sameyn doontaa? Dad taasa sugaynaa saacay soo socdo. Xuutiinta awood badan ay muujiyeen, asxaabay ay yareysanayna, gantaal khatar badan ay leeyihiin, drones khatar badan ay leeyihiin. Oo arkayna iyaga iyo Sacuudiga xaalkood meel u aado. Dhanka kale waxaan iiga waramayaa war aad u halis badan xalay laga soo sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo udhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Xalidan wargeysyada Maraykan afaarooda caanka biloway, waxay rabaan in wadamada Carabaha ay dhiiqa geliyaan. Xalidan mowqicnan Wall Street Journal, mowqicii wargeyska khatarta badnaa, xogay soo sheegeen. Xogta waxaa waaye inay Baxrayn iyo dalka Kuwait ee duqeymo ka fuliyeen oo cir ah gudaha Iiraan bishaan bilowgeeda, bisha hadda ku jirno July oo hadda dhammaan rabto bilowgeeda, ee duqeymo waxay ka fuliyeen Iiraan, duqeymo qarsoodi oo qarsan, maku dhawaaqin oo maku dhiiranin inay dhahaan anakaa garaacnay Iiraan. Arrintaan arrin halis badan waay. Yaa caawi ma garanaysiin Baxrayn iyo nimanka dhahaan Kuwait inay duqeyn ka fuliyaan Iiraan? Imaaraat. Waxaa la ogaaday Imaaraat inay siiso xooga sirdoon iyo locationada meelaha oo goobaha la garaac rabo oo Baxrayn iyo Kuwait. Iiraan xooga badan ma ka hayaan, laakiin Imaaraatiyiinta xoogay ka hayaan, waayo waa duqeymo ogeeda dagaalkan ku socday, duqeymo ka fuliyeen gudaha Iiraan. Locationa qaar ay gacanta ka saareen xogaha sirdoonkaas, waxay gacanta ka saareen labada dal si u duqeeyaan Iiraan oo uga aarsadaan. Taasa waxayna tustay sabaabta Iiraan keentay labadan dal si waali u garaac. Hadda muuqaalkan hadduu waa fashirkii duqeyna maantadan aroortii ka dhacday dalka Baxrayn oo aada u weyn, weliba duqeyn aada u weyn, ilaahan weyn. Marka arrinta taalo waxa dadka fahmi la yihiin Baxrayn ay Kuwait maxaa ugu dhiiran weydeen inaa ku dhawaaqdeen dhahdeen anaka Iiraan garaacnay? Waxay ugu dhiiran waayeen waa og yihiin wax hadda socdo iyo duqeynta hadda Iiraan ka wado gudahooda mid ka weyn ee ku dhiiralayd inay u geysto. Waa arrin aada u halis badan. Imaaraadna doorkeeda ujeedin, Imaaraad laftarkeeda Iiraan hadda ma duqeyn doonta xogtan iyadoo lasoo qarxay kabacdi? Waa sugayna. Imaaraad Iiraan ayaa dhexda heshiisa dhexmaray, Imaaraad balaayiin dollar siisay Iiraaniyiinta, Iiraaniyiinta waa ka dhaceen. Laakiin hadda arrintan haddii la ogaado, la caddeynay caawiyeen labadan waddan Carab si u garaacaan, duqeymo ku fuliyaan gudaha Iiraan, micnaheeda Iiraan inay garaac doonto oo beegsan doonto laga yaaba. Kolba wax laga yaabo runtii wadamadan Khaliijka mustaqbalkooda bay ku cayaarayaan isdhihi way ku dhiiran waxay inay ku dhawaaqaan inay ika garaaceen Iiraan, waayo way ogyihiin wax ka horeeyo in arrinta arrin halis badanta, reactionka Iiraan uu yahay mid halis badan. Laakiin dadka waxay la yaabiyiin Maraykan sababta xogta hadda usoo qarxiyay maxay tahay? Wall Street Journal waa mowqac Maraykan weyn, ilaahan weyne, sababta hadda usoo sheegaysid maxay tahay xogta? Mowqac yariis maa mugta. Wall Street Journal waa mowqac dowladda Maraykan u dhow, dad Maraykan dowladda ku jira xoga siiyaan xogaha. Hadduu helo xogo xasri oo gaar ah, af Carabi xasri waxaa la wax gaar ah, see bay ku heleen xogaha Maraykan? Sababta hadda xogo uu sheegayo oo nab ah oo fitno ah oo wadamada Carabaha dhiiqo kusoo gelinayo maxay tahay? Markuu dagaalka socdo ma sheegay bishaan bilowgeeda waa July. Marka muxuu sheegi waa Maraykan? Maxaad u sheegaya bisha dhammaad noo bishaad? Macnaheeda Iiraan ay orod baabiyo wadamada Carabaha ma wax kala war wax loola yaabo waay. Sababta asxaaxiibkaaga labada dal, dal masaakiin iyagaaba ku dhiirinin inay qirtaan, maxaa noo ceebeynaynaa asxaabteena? Ilaa haddaan rabna inaan dhiiqo gelino iyo burbur u horseedno. Ogaan wax meesha kasoo kordho. Kulba labadan dal burbur iyo wax walba carqalad oo loo horseeday already saakadan duqeymaa ka socday. Ma ogaana saacayso meesha kasoo kordho, laakiin siduu muuqdo dagaalka Yemen usoo noqon doonaa. Xuutiyiinta iyo Yemenna, Xuutiyiinta iyo waxa kaloo Sacuudiyaanka dagaalku dib usoo noqon doonaa. Dowladda Yemen oo la ictiraafsan yahay oo maamulo Rashaad Alcaleemi mardhow iyadana dagaalka kusoo biiri doontaa. Dowladda yani Yemen la ictiraafsan yahay oo joogaan koonfurta iyakan dagaalka kusoo biiri doonaan. Ayahaan horan qoraal weliba 24-ka saac dhexdiisa qoraallo mawaaqic qaar Maraykan waxay sheegeen in dowladda Yemen mardhow dagaal bilow doonto oo Sacuudiyana arrintaa wado oo dagaal weyn lagu qaadi doono Xuutiyiinta. Dad badana dhammaan doona maya. Xuutiyiinta ma lasoo afjar karo. Xuutiyiinta haddii lasoo afjar karo marka hore oo jabhad iko ah oo aaki keli haysto lasoo afjar lay. Meesha waqooyi Yemen, asxaabay, xog yar taariikhiya naga dhacaya. Waqooyi Yemen waa lagu jabaa. Dad badan buwaag, taliyaal jarnaalo badan oo heer galbeeda buwaag ka qoray. Waqooyi Yemen iyo Afghanistan waa isku mid, labadaba waa lagu jabaa, dagaalna loogu reeyo. Buuraha Yemen semberi gumaysta markuu imaado Yemen, koonfurta Yemen oo qabsan jiray Ingiriiska, hadda koonfurta haysteen. Waqooyi ma la qabsan karo, dhul buuraley waa tabta Afghanistan buuraheeda waa lagu wareeraya. Masraa galay, Masaaridaa galeen lixdameydii, askarta Masar waa lagu baabi'iyey. Turkiya gashay beri hore, waa lagu baabi'iyey. Waqooyi Yemen marka waa meel aada u halis badan. Kulbu arkayna haddii oo Sacuudiyaanka waxa dad taariikhdaas dad ku dhacay waxay ku guuleysan waayeen, haddii iyagu guuleysan karaan waqooyi Yemen buurahaas Xuuti awood isu leeyahay maaha ma buurahaas waa tabta Iiraan hadda iyo waa tabtii Afghanistan.
Aa ogeedeen Maraykanku buuraha sayta qofka iika u helinayo. Qofka buuro leh maanta caalamkaana micnaheedu waa nuclear oo haysta, qof karayn karana ma. Dagaalaha buurahana waa dagaalada ugu xun caalamka. Taangi ma isticmaali kartid, madfac ma isticmaali kartid, only waa qori iyo qori. Dagaal saasan oo kale qof buur saaran usaa ku arkaayo, usaan xabadda kaa horeynayo. Waa arkaynaa saacyo soo meeshaan kasoo kordho. Waa arkaynaa Sacuudiyaanka gal doonaan dibinta loo dhigay oo Yemen. Intaas sawir ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aana iloowina ina video like siisiin so dad badan u gaaro oo dad badanna oo arkaan.